Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay naftaada inaadan qadarineynin say ku ogaan kartaa. Qof walba oo anaga naga mid ah wuxuu aaminsan yahay amaba uu ogyahay ama uu isku haystaa inuu yahay qof naftiisa qiimeeya oo qadariya. Haddana waxaa jiro dhaqamo cadeynayo cagsigeeda, in aanu qadarineynin, aanu garaneynin qiimaha naftiisa. Qiimahaaga marka aadan hooseeyo oo adiga aad hoos aad tahay, hoos yani ma aha inay adaa isku arko gudahaaga, adi xataa ma ogid, waayo tasaruf ama waxaa jira dhaqamo cadeynaya inaadan ixtiraameyn naftaada oodan kaseynin qiimaha ay leedahay ayaa jiro. Marka dhaqamadaas waxaa kamid ah dadka naftooda aan qiimeynin, aan ixtiraamin, oo qiimaho maxay tahay qiimaha naftooda hooseeya. Laakiin ayaga mararka qaar waxaa laga yaabaa inay isku haystaan dad high ee nafsiyan, laakiin high ma ahan, dhaqamadooda qaar ayaa diidayo. Dadka qiimaha naftooda hoos u dhigo oo maxay aan garaneynin, aan qadarinin naftooda, aan qadarinin naftaada. Inaad qadarisid xaq ay kugu leedahay waaye. Waxaa kamid ah marka ugu horeyso dadkani noloshooda indhaha dadka ay waxay ka raadiyaan guushooda ama farxadooda. Dadka indhahooda ayay ka raadiyaan. Maanta haddii aad tiraahid hee, waa farxayaan. Haddii aadan dhihin, way niyad jabayaan. Farxadoodii iyo guushoodii waxay ka raadiyaan dadka kaleente. Qasab ma aha, way fiican tahay in lagu dhiirigeliyo, way fiican tahay mar walba in lagu dhaho hee, waa fiican tahay, laakiin noloshaada inaad ku xirtid qadarinteeda ma aha, waayo mar walba qiimaad leedahay. Haddii lagu sacabtumo, haddaan lagu sacabtumin, indhaha dadka ha ka raadinin qiimahaaga iyo qadarintaada. Soo dadka inay ku qadariyaan waajib waa. Haddii ay ku qadariyaan, haddii aad adiga aad qadarisid, way ku qadarinayaan. Aad bartid sida ay kuu qadarinayaan, aadan maxay ahayd aadan adiga hoos aadan isku dhigin, laakiin indhahooda ha ka raadinin guushaada. Marka dadka qadarinta naftooda ay hooseyso waxaa lagu yaqaanaa guushooda amba farxadooda waxay ka raadiyaan dadka kaleenta, ay ka raadiyaan hareerahooda ay ka raadiyaan. Maanta waxba haddii loo sacabtamo, aniga way maxay ahayd, way farxayaan. Haddii maxay ahayd, marka lama rabo mar walba dadka noloshaada ha ku xirin. Adiga guudahaaga waxa aad mudan tahay ayaa banaanka soo baxaa. Adiga maxaad mudan tahay? Waxaad mudan tahay ixtiraam, waxaad mudan tahay qadarinaad mudan tahay gudahaaga. Taas ka aamin. Ha ku xirin indhaha dadka, ha ku xirin ee guushaada, ha ku xirin indhaha dadka ee guushaada. Tan kaleente, tan labaad, waxay isku maxay ahayd in qadarinta naftaada ay hooseyso waxaad ku ogaan kartaa waxay isku xukmiyaan dadka wax ay ka aaminsan yihiin. Dadka wax ay ka aaminsan yihiin ayaad rumaysataa marka ay qadarinta naftaadu ay hooseyso. Dadka qof walba aragti uu leeyahay, soo ma? Qof baad u tahay qof qiimo leh, mar walba qiimo leh waad leedahay, qof qiimo leh waad tahay, laakiin dadka indhahooda iyo caqliyadooda, dadka qaar ayagoo kaa masiiraayo, ayagoo aan ku rabin guushaaday diidayaan. Maha inaysan adiga ku rabin shaqsiyan, way ku rabaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka wanaagsan tahay, sidaas daraadeed ayay hoos ku dhigayaan. Marka haddii aad aamintid dadkaasoo kaleente, soo dhibaato maaha? Dhibaato waay. Dad qof rabo inuu adiga ku liido, qof rabo in guushaada uu ku qariyo maxay ahayd maseerka asaga uu qabo, uu diidan yahay inaad adiga uu ogolaado ama uu ictiraafo, inuu ku dhaho maasha Allah qofkaaseeti. Haddii aad ku xukumisid naftaada, waxaa waaye doqonnimo waa, soo maha? Marka indhaha dadka, aragtida dadka ha ku xukmin. Haddii aad tahay qof yaqaana qiimaha naftiisa oo qadariya, ee kuma xukuminaysid aragtida dadka ay kaa qabaan, waayo dadka xor waaye. Qof walba waxaa waaye dooq uu leeyahay. Ayadoo dooq uu jiro, haddana waxaa jira dad Maxay ahaatay, jecel dadka kaleenta dhaliilahooda oo kaliya inay arkaan, ay raadiyaan, waayo ayaga gudahooda ayaa waxaa ka jira wax nusqaan soo maha. Nusqaankaas haddii ayaga ay kugu buuxinayaan, adiga ma ahan problemkaaga, ayaga waa problemka. Marka ha ku cabirin, ha ku qiimeynin naftaada waxa ay ka aaminsan yihiin. Naftaada mar walba wax adiga aad ka aaminsan tahay ayaa tahay. Marka isku arag inaad qof tahay qiimo iyo qadarin mudan, waanad mudan tahay. Tan kaleente, waxay ku dadaalaan raaligelinta dadka. Haa, raaligelinta dadka ayay ku dadaalaan. Dad waxaa jiro raali in dadka raali ay ka noqdaan oo kaliya rabo. Dadka raali makaa noqonayaan, dadka oo dhan makaa raali noqonaya, qalad waay. So dadkan oo dhan way kala duwan yihiin, qofna raali makaa noq. Isku dayga waxaa waaye khasaaraha ugu weyn wuxuu yahay inaad isku daydo dadka oo dhan ay kaa raali noqdaan. Naftaadaad khasaaraysaa, waqtigaad khasaaraysaa, maalkaagaad khasaaraysaa, waayo raali makaa noqonayaan, qofna makaa raali noqonaysa. Markaa taas aaminsan tahay, waana kuu doqonnimo adiga. Waxay raadiyaan dadka ay qadarinta naftooda iyo qiimahooda aan ka seenin in dadka ay raaligeliyaan. Waxay isku mashquuliyaan ama ay ku dadaalaan raaligelinta dadka kale inta ay ku dadaalaan. Mararka qaar waxay iloobaan toodii ayay iloobaan. Marka adiga taadii aad u ilowdid tan dadka, waxaa soo galaayo taas, waxaa soo galaayo dadka raaligelintooda, waxaa soo galaayo dadka ku mashquula ee dadka maxay dhahayaan. Sheekada waxay kusoo biishoonaysaa maxay dhahayaan dadka, dhahaa dadka aaminsan ayay kusoo biishoonaysaa. Maxay iga aaminsan yihiin dadka, maxay dhahayaan haddii aan saan sameeyo, maxay igu sameynayaan haddii aan kan dhaho, maxaa dhacaya haddii. Waxay ku mashquuleen raaligelinta dadka kale, waxay iloobeen toodii. Marka taadii adiga ha iloobin. Dadka kaleenta inaad raaligelisid muhiimadaada ma aha, noloshaada ay ku baaba'eyso inaad dadka raaligelisid ma aha. Dadka waxaa waye si walba kama nabadgeleysid, wax walba haddii aad sameysid waxba kama amaan ma ka helaysid. Marka adiga taada ka wada, dadka taada laga wataa. Wixii fiican waa laga qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii negative ina waxaa waye dhagaha laga fureystaa, labada dhagood suufaa gashanaysaa. Waxyaabaha xun oo aniga nafsiin i dhaawacayo, jirkeyga amba caqligeyga amba maskaxdeyda gudaheyga ma usoo gudbaa, adoo ku ekaanaya. Adiga waa problemkaaga, mana ku raaligelinaya inaad tiraahid waay. Waayo raaligelin Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa kaaga baahan. Dadka kaleente inaadan ku xadgudbin waa muhiimadaada, laakiin inay kaa raali noqdaan khasab ma aha. Ilaa dadna dhaliilo waa heleynaa, ilaa dad gudaha wax xun noogu wada waa heleynaa, maxay ahayd oo diidaayo waxa aan nahay, jirkooda iyo gudahooda ayaa diidaya. Marka taas problemkeena ma aha inaad tiraahid waa adiga oo ayaga problemkooda uu yahay. Tan kaleente oo afraad waxaa ka mid ah dadka ay isku maxay dadka noloshooda ku jira ay aad ugu dhegan yihiin. Dad sooma arkin markii noloshooda qof uu ka baxo ooynaayo, maanta oo dhan ooynaayo, maalmo waxay qaadanaya, bilooyin, mararka qaar waxay qaadanaya sanooyin oo ooynaayo. Qofkaas amba qoftaas la-aantooda ma noolaan karaan. Qofkii ka baxay nolosha waxay aaminsan yihiin inaanay noolaan karin la-aantooda. Dadka hareerahooda xataa dadka maahan dadka xiriirka sogo xataa ma xataa dadka hareerahooda aaday ugu dhagaan, yani dadka aaday ugu dhagaan. Dadka waxaa la rabaa inaad sii deysid, waayo nolosha maalin walba qofaa imaanayo, qofaa baxaayo. Dadna ha isku dhadhajinin. Qofka imaado ahlan, kii baxo wasahlan inaad tiraahd sooma maya. Ayaga waxaa waaye aaday u xanuunsanayaan, way ku tacalluqayaan, tacalluq oo jiro eh waa sooma. Aaday iskula haysiinayaan ee dadka aaday iskula haysiinayaan. Markaasaa noloshooda markii qofka uu ka baxo aaday u murugoonayaan, aad aad aad. Yani anagoo dhan horta qof markii noloshaada uu ka baxo wax yar way ku taabanaysaa, laakiin maaha in noloshaada oo dhan aad u baabi'isid. Marka horeba adiga diyaar noqo. Marka aad diyaar tahay aad yareysid yani qofkaanayta filashadiisa, wallaahi haddaad isbartid yareynta filashada dhinac kale kaaga imaanayso, amba saaxiib ha ahaado, amba qof kaleenta isbarteen deris ha ahaado, qofkaad nolosha la nooshahay lamaanahaaga ha ahaado, haddii aad yareysid filashada kaaga imaanayso, ma imaanayo inaad maxay ahayd aad dhibtootid markuu noloshaada ka baxo. Waayo aniga marka hore waxaan gudahayga aan u sheegay dadkan inay isbedbedelayaan. Waxaan aaminsanahay dadka maanta saaxiib ah beri inay cadow noqon karaan oo beri ay baxayaan, oo maxay ahayd cadowgii maantan uu beri uu noqon karo saaxiib uu noqon karo. Sidaas daraadeeda marka horeba qofkan waxaan ka filanayaa filashadeeda ma ka filanayo ilaa inta aan ka dhimanayna inaan isla joogno oo i wanaajiyo. Waxaan ka filanayaa in bini aadan uu yahay oo wax uun ka imaan karo, waayo dad iyo duurba wax aadan filayn ayaa kaaga soo baxo. Marka waxaan aaminsanahay inaad tiraahid waay dadkani wax uunbaa kasoo bixi karo. Marka adiga tii filashadii marka aad yareysid adaa ku nabadgalayo.
Maaha inaad dadka wax xun aad ka aaminaysid, laakiin filashada aad filanaysid wanaaga dheeraadka ah waa yareynaysaa. Waayo beri hadhow way ku anficaysaa markii qofka noloshaada si lama filaan uga baxo ama ay uga baxdo ayay ku anficaysaa. Waayo markii horebo ani waxaan aaminsanahay dadkan bini aadan inay wax walba ay ka imaan karaan, oo maxay ahaatay ay bini aadan ay yihiin, soo wax walba kasoo bixi kara. Markii horeba saasaan aaminsanaa. Marka haddii uu baxay ama haddii ay baxday, aniga okay, waa fiicanahay, nolosheeda uma jabin. Waxaa arkaysaa dad markii noloshada laga baxo aad u dhibtoonayo, wallaahi, oo maxay ahaatay xaalad depression galaayo, oo aad maxay u xanuunsanayo nafsiyan, oo qofka isla heesiinin. Ilaahay mar walbana ku duceysa: Ilaahayow qalbigeena ha gelin waxaan jeceelkaaga ahayn, Ilaahayow qof aan noona xerin jeceelkiisa hana geli, ha gelin qalbiyadeen. Ilaaha qalbiyada xukumo, laakiin adigana awood aad ku maamushid ayaad leedahay caqligaaga iyo qalbigaaga. Maxaa Ilaahay uu kaaga bedelay xayawaanka? So inaad bini aadan tahay, inaad karaameysan tahay, inaad caqli leedahay. Marka adi caqligaaga adeegso, maskaxdaada adeegso, xiriirada dadka kaala dhexeeyo. Qofkii noloshaada ka baxo maa inaad jabaysid oo dhacaysid oo maxay ahayd cuntadii aad ka go-eysid oo xaalad murugo leh ay kusoo wajahayso. Maya, qofkan noloshaada hadduu ka baxo, qof kalaa soo galaayo, wax la ogyahay waaye. Qofkan asbaabtii uu soo galay meesha way dhamaatay. Marka dadka qiimahooda aan qadarinayn naftooda oo qadarinta naftooda ay hooseyso, dadka ay aad isugu dhadhajiyaan, aad isugu dhadhajiyaan dadka noloshooda ku jiro, khaasatan marka ay ka baxaan aad ay u dhibtoodaan. Qofkan hadduu nolosha ka baxo u dhibtoonaya. Marka horeba adiga diyaar noqo. Markaad diyaar aad tahay, wax walba diyaar u noqo noloshaan, wax walba imaan karo. Soo dadkan way bixi karaan, way imaan karaan, way dhiman karaan, way dheeraan. Adiga mar walba waxaa waaye diyaar noqo, xanuunka xoogaha waa kaa yaraanaya. Marka haddii aad rabtid naftaada in aad qadarisid, qiimaheedan aad kor u qaadid, mar walba qiimaha naftaada kor ayaa loo qaadaa, waa la istababaraa, mar walba iscontrol. Haddii aad rabtid dadka xukmintooda, ha isku xukmin dadka wax ay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxaa waa indha ku garaad la waa soo maha indhahooda. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in adiga problemkaba aadan ahayn. Marka sidaas daraadeed ha ku xukminin dadka waxa ay ka aaminsan yihiin, oo ayaga waa mushkiladooda inaad tiraahid aniga ma ahantayda, adinkay idiin taala inaad tiraahid ood hore aad ugu sii socotid. Maxay ahaatay qiimahaagan ha ka raadin indhaha dadka. Mar walba qiimaad leedahay, mar walba qiimaad leedahay. Ilaahay subxaana watacaala soo asaga kuma karaameen, soo asaga kuma dhin waa karaameysan tahay bani aadanow. Marka qiimaad leedahay, qiimahaaga ha ku xirin indhahooda, ha ku xirin. Marka afartaas shay oo waxaa waaye qiimahaaga aad ku garanaysid sidaa maanta kuu sheegay, qiimaha in hooseeyo qadarinta naftaada. Haddii aad rabtid inaad kor aad u qaadid qadarinta naftaada, mar walba cagsigooda ayaa sameynaysaa. Dadka noloshaada ku jiro ha isku dhejinin, si wanaagsan si qurux badan kula dhaqan, laakiin qalbigaaga xoog ayaga ha ka dhigin wax number kow oo hadday baxaan aniga waa dhimanaa ha ka dhigin. Dadka wax walbo hadaf ha ahaado. Waxaa la ogaaday hadaf ha ahaado, dad ha ahaado, markaad sii deysid ayaga inay imaanayaan, ayaga inay kugu soo ordayaan wax walba. Markaad laakiin aad ku dhegan tahay xataa hadafkii waxaa waaye maanta o dhan waxaad leedahay waxaan goormuu dhacaya, waxaan goormuu dhacaya. Laakiin markaad iska daysid, aad u muuqatid qof ka daneystay danahaaga kale, aad raacatid hadafyadii ayaga imaanayo. Marka nolosha dhan easy waay, easy u qaado, easy waay, easy u qaado. Qadari naftaada, wax aan kuu qalminna ha ogolaan, wax adiga aan kuu qalmin qof bin aadan ah ha ka yeelin. Dadka qaar waxaa arkaysaa ihaana ku jiro, nolol ihaane ah oo la duleysanayo, oo dulinimo Ilaahayba kuma duleyn, waa ku karaameysay qof bin aadan ah. Marka oo adoo kaleenta oo kuu duleysanayo oo ku ihaaneynayo, marka ha ogolaanin in lagu ihaaneeyo. Mar walba qiimaad leedahay, qadari naftaada, korna u qaad qadarinta naftaada. Waxaan ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.